Ayaantan baaritaana la keenay, hal saaci barad ku jiraysaa jagboonta ka soo laga soo leexayo Siinay, Jardiinka, Sanco. Haddaad soo leexa maagto, feel dheeraad gelaysaa. Baaritaanka mafudahan askarta waa iska sheekeysanayaan, mobilay dayayaan. Haddaad soo istaagto iyagoon ku baarin maantana adoo feel ku jirta, haddaad ku timaadid oo inay ku baarin rabtid, soc ay ku dhahaan adoo maanta dhan feel ku soo jirta.
Waxaan qaaday gabar oo askariyad ah oo askar ah oo dumaraan qaaday. Markaasaan dhahay madaxdiina waxay dhahday askar ma qaadi kartiine, maxaa noo raacaysiin? Markaasay dhahday ninka qorigaan wato ah dalka madax ka ah. Nin waxay dhahday isdilnay dhahday askari askari alla askarigii qaad ku dhaho qaad.
Anigaa qaaday, aniga kula hadlaaya laftirkaygaa qaaday. Niman saddexaan qaaday. Waxaan ka qaaday Ex Control, waxaan geeyey Tusbaxle, haanta dheeraan geeyey. Waxaan u sheegay inuu amarkaas soo baxay. Waxaa liigu yidhi Ilaahow kii soo saara xataa mau ahaado, hadduuna soo hor istaago shan xab baan ku dhufanaynaa.
11-kii bishii dhammaatay ee Juun ee sanadkaani waxaa amar soo saaray maamulka gobolka Banaadir, kaasoo la xidhiidha in askarta hubaysan aysan raaci karin gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan bajaajta, labalugaalada iyo sidoo kale gaadiid kale ee caasiga ah amba hoomida loo yaqaano ee dadka shacabka ay raacaan ama ay adeegsadaan. Haddaba muddo dhowr iyo 20 maalmood ah kadib amarkaasi maxaa ka dhaqan galay? Qaar ka mid ah gaadiidlada ka shaqaysa mootobajaajta ayaa la helay TV-ga SMS, iyagoona sheegay in amarkaasi oo si waxba ka dhaqan gelin, islamarkaana ay ku qasbeen in qaadaan sidii horey u qaadi jireen askarta hubaysani, ayagoo u baqaya nafsadooda. Sidoo kale waxay sheegeen in sabab u dhaqan geli waayay tahay dabagal la'aan maamulka xaggiisa ka yimid ah.
Waxaan leeyahay arrinkaas, waxaan leeyahay waxba kama suuro gelin. Maxaa yeelay annaga haddaan nahay mootaaley, haddaan nahay, wax aan ka bedeli karno ama aan diidi karno go'aankaas ma aha. Rag hubaysan oo qoryahooda wato oo dareeskooda wato oo laba iyo saddex iyo afar ah oo ku hor istaagay mootadaada, inta hor istaagay jooji ku yidhi, naqaad ku yidhi, wadna aad ku tirahdid idinma qaadi karo, annaga naguma yaallo. Saa darteed waxay nagu kallifaysaa marka annagoo cabsanayna dadkaas inaan qaadnay nagu kallifaysaa. Waxaan u malaynayaa amarkaas amar lagu fududaaday ama lagu degdegay inuu yahay, maadaama annaga aan dadkii aan awood u lahayn inaan diidno ama aan dhahno kuma qaadi karo, oo aan ognahay dad badan oo aan naqaano oo eeladeenna, qaraabadeenna, saaxiibadeenna inay god ugu jiraan ay ku dhinteen. Kuma qaadi karo walaalow, dad badanaa god ugu jiro. Marka taas annaga mid aan ku dhiiran karna ma aha. Amarkaasna waxaan jeclaan lahaa in wax haddii lagu noqon karo lagu noqdo, taasaan ka leeyahay.
Waaya, marka macnaha waxaa u fahma hadalka inuusan dhaqan gelin.
Masu ilaa iyo hadda waa raacan, wax dhaqan gale ma jiro. Mootaaleydii waa la raacaa, awoodna umale inay diidaan nin qori wato hubaysanoo laba iyo saddex iyo afar ay yidhaahdaan kuma qaadi kara, iga deg. Aniga ma samayn karo. Ragga qaarna sidaasoo kale ma sameeyaan, ilaa iyo hadda waa raacaan.
Marka u sheegtaan in amar uu ka soo baxay maamulka ee dowladda xaggeeda wakiilka ah ku aadan in askarta aysan raaci karin moota bajaajta amba gaadiidka dadweynaha, maxaa falcelina kala kulantaa?
Anigaa qaaday, aniga kula hadlaaya laftirkaygaa qaaday. Niman saddexaan qaaday. Waxaan ka qaaday Ex Control, waxaan geeyey Tusbaxle, haanta dheeraan geeyey. Waxaan u sheegay inuu amarkaas soo baxay. Waxaa liigu yidhi Ilaahow kii soo saara xataa mau ahaado, hadduuna soo hor istaago shan xab baan ku dhufanaynaa. Aniga marka xaggee joogaa? Marka amar aan diidi karo ama aan ku dhiiran karo inaan diido ma yahay. Waxaan idhi nimayow saasaa jirto, waa ogtihiin, arrin noocaasaa soo baxay, amaraa soo baxay. Ilaahow maanta kii amarkaa soo saara mana soo hor istaagay yidhaahdeen. Waxaan ka samayn lahayn adaa arki lahaaye. Marka annaga ani gaar ahaan ma samayn karo, ragga aniga ila midka ana ma samayn karaan amarkaas. Waxaan leeyahay duqa magaalada, gobernatooraha, arrinkaas arrin suurageli kara ma aha in wax looga noqdo oo nimankaas sidii kaloo la yeeli kara la yeelo, annagana aan nugula baabi'inin, dad badan aysan ku dhimanin. Raggaa hore ugu dhintay ma qaadi kara iyo ma yeeli kara iyo madax adeeg hore ugu baaba'ay yaan nugula baabi'inin, dhalinyaro badan yaan god loo gelinin. Waxaan dhihi lahaa marka arrinkaasa lagu noqdo aan dhihi lahaa.
Amarka ay soo saartay dowladda Soomaaliya wax kama jiraan, maxaa yeelay askarta siday shal noo raaci jireen ay haddana noo raacaan. Waxaa u hirgelay oo keliya A E B, laakiin wixii kale waa weli waa.
Waay, marka askartu ma si shalay mooto u raaci jireen weli u raacaan?
Aa, siday shalay u raaci jireen ay u raacaan, weliba qasab, ayadoo qasab ay tahay, ayadoo lacag ay tahay, yani dhan walba way noo raacaan. Oo hadda waxa maarata macnaa askar naga istaagtay ma lahan, annagana waxaan ka istaagna waa qaadnaa, been xaaraan waa.
Marka aad u sheegtaan in amar soo baxay maamulka gobolka Banaadir askarta la qaadi karin, maxaa falcelina kala kulantaa?
Shalay waxaan qaaday gabar oo askariyad ah oo askar ah oo dumaraan qaaday. Markaasaan dhahay madaxdiina waxay dhahday askar ma qaadi kartiine.
Maxaa noo raacaysiin? Markaasay dhahday ninka qorigan wato ah dalka madax ka ah. Nin waxay dhahdaa isdilnay dhahday askari askari alla askarigii qaad ku dhaho qaad. Waayahan dhaa khayr Allah ku siiyo.
Marka adikan weli sidaa u qaadaa?
Ha, waa ku qasbanna anaga. Waxaa waaye askarta ayagaa naga heri karaan moge, anaga kama heri karno oo.
Marka maxaa is leedihiin oo dhaqankii le amarkaas ma maamul gobolka Banaadir oo dabagal aan ku sameynaa ama sax kale?
Waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir hadalkaas waa hadlay, waana ka gaabsaday. Macnaha inay u suurtageli weyse asigaba waa arkay. Markuu arkay inay u suurtageli weyse asiga waa iskaga heray. Marka waxaan leenahay gobolka Banaadir amarka oo soo saaraya amaroo u fiirsada ha ahaado. Iska hadal la maro mugta. Inkastoo madaxda dalka ay yihiin, anaga inaan ku xadgudubno ama hadalkooda wax aan ka sheegna ma rabno, laakiin yani wax macquul oo dadka macna dhibaato aan u keenaynin aa fiican macna inay ku hadlaan.
Saaxiib macaan, waxba kuma dhaqan gelin. Xashi shakhsigiisa madaxweynahan, macnaha askartan iyakoo xaala dhan dhafar ahay saakay soo baxayaan, waxaa lagu leeyahay horey qaad, waa ka diiday, xabadaa kugu dhacday, asiga maku daaweynaayo, waxna maku sameeyayo, adina saasaa adduunya uga tagtabo. Marka aniga waxaan ka codsan lahayn inuu askarta caadi ayaka ula hadlo, anigana ouna xaqiijin ouna saarinba oo sharci oona ugu xidhin.
Marka askarta si shalay mootoy ku raaci jireen maanta ma u raacaan?
Waa si u raaci jireen sideed si ka darna xataa u raacaan. Waa layska qaadaa ilaa dantaan noo geyso. Aniga asgari oo Soomaali hadan dalku shaqeeyayo qarrac ma geli karno, wixir waa nagula aadan yahay. Marka aniga askarta asiga ha u taliyo, anigii noo talinaan dhihi.
Marka u sheegtaan in la diiday in la qaado askarta hubaysan, maxaa falcelino kala kulantaan askarta qaarkood?
War askarta qaarkood waa adi hadal waxay ku leeyihiin, adiga waxaas yaa been laguu sheegin, nin alla ninka aragtay si qaad, intaad doodii muran qarrac geli lahayd taasaa kuu ron, beentoodna ma waa ku saxaya ayaga. Marka ani waxaan dhihi lahay in askariga ayaga lala hadlo ee ayaga la xilqaamaa u fiican, maana aniga xilqaan uma lahan.
Waxaan ka mid lahaa bajaajleyda magaalada Muqdisho ku shaqaysto. Amarkii oo nalku soo rogay oo askari ma qaadi kartiin la dhahay, maalin kastaan qaadnaa. Haddaan u sheegno nimayhow waa la isganaaxaa, askar ma qaadi kartiin la yidhi, waxay dhahaan waxaas war waaye, wax macquulan ma ahan, waana qaadaysiin. Markaanu ka elba jecel ku qaadi jirna, xoog aan nagu raaci jireen, haddaan u sii sheegnaa waaba qosqoslayaanba. Waxay dhaheen waxaas wax macquula ma ahan, waana qaadaysiin, nin waalnaa sheegay. Marka maalin kasta saakadana waan qaada askar. Haddaan u sheegay waxaa waa la ganaxaa, anigana shaqaysan kari maayo, adigana taagtaaga lagu geliyaa saaxiibo soo looga daatir ama yeelayaan. Wax kula hadli kara male, jagboonti kastaan maraynaa, cid kula hadli karta male, qoray haystaan, qoray haysanaa. Marka adiga taas ka cabsanay dhahan. Marka maalin kastaan qaadnaa, jecel kuma qaadno, xoogaan aan ku qaadnaa, lacagna ma siiyaan. Markaan ko dhuuntuna xanuunsaan qaadnaa, marka jecel uma qaadno. Marka wax dhaqan gala maahan, culeyskana aan kay dowladduna saartay oo bajaaj sideed ark waa la ganaxa la yidhi. Marka taasna macquul maahan. Anka shacabaan nahay, kuma haysana qor haddii lagu qabto, haddaan istaagi weynaa amba lugteena ka bajaraan baan ugu dhifaaya. Marka anakoo dhuuntuna xanuunayso oo u careysan oon jecel u qabin aan qaadnaa. Marka wax dhaqan geli kara ma ahan.
Qaasim Ibraahim Cadaan, TV-ga SMS, Muqdisho.